Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey xaalka siyaasadda Soomaaliya oo meel cakiran maraya. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si kulul uga hadlay dhacdadii ku qabsatay Muqdisho xildhibaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo bahdilkii lagu sameeyey, xilli maanta xildhibaano ka tirsan kooxda Damujadiid ee baarlamaanka Soomaaliya ay jawaab ka bixiyeen warka ka soo baxay Farmaajo. Waxaan idiin haynaa macluumaada cusub oo ka soo kordhay culeysyada wax kabeddelka uu wajahaya dastuurka dalka ee Damujadiid gadaal ay ka riixayaan. Maxaa la filan karaa maalmaha soo socda? Mucaaradka oo awood lama filaana helay iyo weliba Farmaajo oo la soo baxay siyaasad caqabad ku ah Xasan Sheekh iyo saaxiibadiisa Damujadiid. Faahfaahinada iyo falanqeynta u diyaargarooba. Maalin wanaagsan ayaan idin leenahay. Waa Talaado, taariikhda ay ku beegan tahay 20-ka bisha Febraayo sanadda 2024-ka. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraahdo janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaaga asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Shalay waxaa bahdil lagu sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xilli telefishinka qaranka Soomaaliya laga jaray khudbaddii uu ka jeedinayay oo si toosa xildhibaanada kale ay u tabinayeen baarlamaanka. Balse marka uu Shariifka hadlayey ayaa gebi ahaanba hawada laga saaray tabintii tooska ahayd. Inkastoo aan idiin soo gudbinay muuqaalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo si kulul u weeraray dowladda hadda jirta ee Damujadiid hogaamiyaan, ayaan dib idiin xasuusinaynaa bal hadaladii uu jeediyey Shariifka shalay iyo weliba saameynta ay reebtay intuba.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horreyntii waxaan rabaa inaan salaamo guddoonka labada aqal, xildhibaanada labada gole, guddiga la socodka dib u eegista dastuurka, guddiga madax bannaanina dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, ururada bulshada iyo saxaafadda, sidaasoo kale saraakiisha iyo ciidamada amniga. Intaas kadib, sharafa ii taa maanta inaan kala soo qayb galo xildhibaanada ama doodan. Waxaan aaminsanahay inaan marayno marxalad muhiima oo u baahan in la tilmaamo waxyaabaha keeni kara qarankan inuu hore u sii socdo, geedi socodka dowladnimo oo hore u sii socdo. Waxaan rabaa marka inaan ku bilowdo, waxaan u malaynaya inaan ka wada dhirigsanahay waxa ka dhacay Addis Ababa kulankii ugu dambeeyey ee African Union, oo ah meel martida Africa ay ka wada qayb galaan si siman oo aan loo fiirin yaa col tihiin iyo yaa heshiis tihiin. Dowladda Etoobiya dhaqanka ay ku kacda wuxuu ahay dhaqan ka baxsan diblomaasiyadda, derisnimada iyo maxaan ku yidhaahdaa sida la rabo hadda Africa inay u wada jaan qaado. Marka waa cambaaraynaynaa ficilkaas. Intaas markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan aado arrimaha dastuurka. Dastuurku waa arrin muhiim u ah dowladnimada, muddo dheerna waa soo socday. Waxaan taageersanahay ama aniguba aan taageersanahay in la dhammaystiro. Waxaan rabaa warkaas inuu aada u caddaado, dastuurka in la dhammaystiro. Laakiin hadda marka aa fiiriso, ma dhammaystiraa mise waa beddel? Dastuurka hadda waxa ku socda waa beddel. Beddelka laftigiisa waa la ogol yahay, laakiin waxaa la rabaa wadiiqadiisa in loo maro. Maalan, waxaa wax laga beddelay 45 qodob iyo 97 faqradood. Waxaa lagu soo kordhiyey 19 qodob iyo 94 qodob oo aan ku jirin asalka dastuurka. Sidaasoo kale waxaa la tiray 3 qodob iyo 26 faqradood oo ku jiray dastuurka asalka ah. Taas waxay noo caddaynaa waxa aan ka shaqaynayno waa inaan beddelnaa dastuurka. Dastuur haddii la beddelaayo wuxuu u baahan yahay nidaam ka duwan dhammaystir. Wuxuu u baahan yahay la tashi ka ballaaran intan ayuu u baahan yahay.
Taas waa nuqdo. Nuqdada labaad waxa waaye, dastuur waa heshiis ummadeed oo keena inuu hana qaado nidaam dadku ay raalli ka wada yihiin. Waxaan wada ognaha maanta dastuurka tabashooyin badan in laga qabo. Waa la soo jeediyey, hadda waa socdaan. Dastuurka ujeeddada loo samaynayana inuu keeno midnimo. Waxaan aaminsannaha meelaha qaar inuu keeni karo dhibaatooyin aan laga fikirin oo keeni kara in lasii kala qoqobmo. Annagoo xildhibaano ah oo nala soo doortay oo deegaano ka kala nimiday oo ah hay-adda keliyaha loo dhan yahay oo dadka Soomaaliyeed u dhow yihiin, ma aaminsana inay sax tahay inaan ka shaqeyno wax keeni kala qoqobnaan, ayadoo lagu xalli karo arrimahaas hab nabadeed iyo wadahadal. Maanta waa taariikh, annagaa joogna qarankan waana la soo gaarsiiyey. Waxaa nagala rabaa inaan ka fikirno maxaan u reebaynaa carruurteenna soo socota iyo kuwa joogaba. Waxaan rabaa inaan u gudbo, intaas keliya ma aha. Waxaa ku jira dastuurka in la bedelo qaab dhismeedka dowladnimo ee dalku uu leeyahay. Nidaam baarlamaaniyaan ku soconnay, waxaan u guuraynaa nidaam presidential ah. 60 sano wakti ka badanna waxaan ku soo jirnay nidaam baarlamaani ah. Nidaamka baarlamaaniga ee aan ku soo soconnay intaas waa hanaanka isku kaynahayay ilaa hadda. Qarankan burburkiisuna waxuu bilowday maalintii sharciga la laalay, hanaankaas la laalay ayuu bilowday. Hadda baarlamaankan iyo kuwa ka horreeyey weli awood uma helin inay waajibaadkooda si furan oo xur ah u gutaan. Mar walba waxaa ku dhex jiray faragelinta fulinta. Waxaan ognahay dastuurkan loobinkiisa iyo hadalkiisa kama imaanin baarlamaanka. Waxaana la rabaa inuu ku dhammaado dastuur aan madaxweyne dooranaynin, xukuumad ansixinaynin, sharciyo sameeya bes. Nidaamka presidentialka wuxuu u baahan yahay tala intaan ka ballaaran. Haddii la beddelaayo hanaanka dowladnimo, waxay u baahan tahay wadahadal intaan ka dheer inaan galno. Waxay u baahan tahay in golo loo fadhiisto arrintan hadda socota. Waxaan hubaa inaan wada fahamsannahay inaysan ahayn arrin caafimaad qabta oo ka shaqaynaysa midnimo ummadeed ee ka dastuurkan waxa keena inuu soco waayo waxaa ugu weyn madax ka dhex raadinaysa dana. Dastuurkan waa ogtihiin, xilligii anigaa madaxweyne ahay, dowladku meel gaar ah madax ahay, waa laga soo shaqeeyey. Hal koomo ma codsan in lagu daro. Keliya waxaan ka shaqaynaynay hay-adaha. Maanta aan ognahay biakmalihi inuu ka imaanayo hay-ado kale oo ay ahaadaan baarlamaanku inuu koontaroolo. Maanta oo dalkan xaaladda uu ku jiro aan dhihi karno 30kii sanoo lasoo dhaafo lama soo marin. Waxaan wada ognahay Soomaaliya iyadoon dowlad lahayn ama dowladdu ay ku meel gaartaa soo martay, lama hawaysan deegaan Soomaaliyed in la qaato. Waayo maanta loo hawaystay? Ma mas-uuliyadna saaranaysan ahayn inaan waajahno xaaladaha waaweyn oy ka mid tahay dalkii oo la qaadanayo? Ma mas-uuliyadna saaranaysan ahayn inaan waajahno xaaladda amniga ee ka sii daraysa maalinba maalin ka dambaysa? Ma la socotiin ciidamadii qaranka ee muddada dheer la soo dhisaaya maanta xaaladooda meesha ay marayso? Ma la socotiin xaaladda cadowgu meesha ay marayso? Ma la socotiin sanadkan gudaheeda in ATMIS ay ku baxayso? Waxaan maanta isku hayna meeshaan, aniga waxaan aaminsanahay macno ma samaynayaan weyn.
Madaxweyne Sheekh Shariif, Adigoo mahadsan.
Waxa macnaha samaynaya waxaa waaye inaan abbaarno targetka.
Madaxweyne, adigoo mahadsan, Aan ku aad kuu sharfayno ajinta inaad ku soo noqotid.
Waa mahadsantaa, guddoomiye. Mudane aliya marweyn, haddaan caqligeenna furi weyno oon abbaari weyno waxa nagala filaaya maanta. Maanta waxaan ka hadlaynaa gabdhaha 30 ha la siiyo iyo lama siinayo. Weyn ani waxay ila tahay aan u soo jeesanno waxa hor waxyaabaha muhiimka ah oo horitabinta ula qarankan. Kow, labo, saddexaa dhihi karaa. Number one, amnigaa noo ah, ama number one waxaa noo ah dalka la kala qaadanayo inaan ka howlgalno. Aad waxaan u dhaliilaa habka amnigu oo u socdo, aad waxaan u dhaliinaa habka midnimada qalinka loo ilaalinayo. Ma aaminsani sida hadda wax ku socdaan inaan meel ku gaari karno, dastuur ku ansixi karno, dowlad ku dhisi karno. Qodobkayga aan u laabanaa. In laga guuro nidaamka baarlamaaniga ah oo loo guuro nidaam presidential ah, waa ognahay isqaqabsiga jira ama imaan kara, waana soo mariyey, laakiin xalku keliya ma wuxuu noqonayaa in la sameeyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen? Option kale ma jira miya? Option kale jiraan. Optionka jira waxa waaye ra'iisul wasaaraha madaxweynuhu ha soo magacaabo, hadday wada shaqay waayaan ha fasaxo. Waa option. Wuxuuna xaqiijinayaa dan weyn oo ah labada hay'adood, madaxtooyada iyo maxaan ku yidhaha golaha wasiirada, inaysan ma taqaannaa isi saarayn. Maanta la joogo ma xukuumaddaa dhib lagu qabaa oo dowlad ka qaadanaysa?
Qodobka afaraad fiiri, xildhibaan, qodobka afaraad waa la gaari doonaa.
Mudane aliya marweyn, guddoomiyaga waa sharfa, waana mahadsan yahay, laakiin runtii waxaan u baahan nahay tabri'ata. Gurigan aan ku xirannahay jawi gaar ah ka jira, bannaankana jawi gaar ah ka jira. Dadku waxay dareemayaan khatar, waxayna arkaan example hore u soo dhaco adduunyada kale ka dhacay. Marka waxay ila tahay baarlamaankan isagoo sidaana oo awoodi leh ayuu shaqay la'yahay oo fulintu ka dhex bixi la'dahay. Marka la yidhaha waa laga guuray oo waxaa loo guuray nidaam presidential ah, waxaa ogaa doontiin tala ma yeelo doonaan. Aad iyo aad waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhinaca kalena, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu si kulul uga hadlay dhacdada ku qabsatay Muqdisho xildhibaan Sheekh Shariif. Farmaajo waxa uu yidhi: codkayga waxaan ku biirinayaa siyaasiyiinta, waxgaradka iyo weliba mas'uuliyiinta Soomaaliyeed ee ka dhiidhiyey is-hortaagga ka dhanka ah hadaljeedintii madaxweynihii hore ee dalka xildhibaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee fadhigii golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Tallaabooyinka dib u eegista dastuurka ee haatan socda oo aan awalba ahayn mid loo dhan yahay, dood badanna ay ka taagan tahay habraacii lagu ansixiyey, waqti ka khatar badan intii hore lagu jiro, haddana xildhibaanadii ka aragti dhiiban lahaa la carqaladeeyo, waxay muujinaysaa qorshaha qarsoon iyo natiijada guracan ee wiiqaysa midnimada iyo dowladnimada Soomaaliya, ayuu yidhi Farmaajo. Hadalkiisa ayuu ku soo gebagabeeyey Farmaajo qoraalka uu soo saaray: dalkeennu maanta waxa uu wajahayaa halis la xiriirta jiritaankeenna iyo qarannimadeenna, taas oo lagu wajihi karo midnimo iyo wadajir. Sidaas awgeed waxaan madaxweynaha ugu baaqayaa in uu ka soo noqdo wadiiqadan qaldan, ilaaliyana dhaxalka dowladnimada ee heshiiska lagu yahay. Wabilaahi towfiiq, ayuu qoraalkiisa ku soo gebagabeeyey mareegta uu Facebooka soo dhigay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba xildhibaano ka tirsan kooxda Damujadiid ayaa maanta ka jawaab celiyey warkaas ka soo baxay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee uu kaga dhiidhiyey wixii lagu sameeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed shalay xilli uu baarlamaanka ka hadlayey. Xildhibaan Maxamed Cali Cumar oo loo yaqaano Cananuug, kana tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, kana mid ah xildhibaanada Damujadiid taageersan, ayaa Farmaajo waxa uu ku tilmaamay mid dadka iyo dalkaba Khayaano iyo dembi weyn ka galay, sidaas la ajligeedna warka ka soo baxay aanu ahayn mid aan la dhegaysan karin. Hadalkan ayuu maanta ka jeediyey xilli uu saxaafadda kula hadlay bannaanka xarunta baarlamaanka ay ku shiraan ee Villa Hargeysa.
Madaxdii hore, ma garanaysaa, ii sheeg, oo uu ka mid yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, bartiisa Facebooka qoraal uu ku soo qoray ayaan arkayey oo uu leeyahay Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa hadalka laga joojiyey, waana ka xuma runtii. Waxaan isleeyahay madaxweynaha waxaan maqli jiray, "War hebelow, hilmaan dhowida umul miyaa tahay?" Ama "Heblaayey, hilmaan dhowida ama umul baa qofku ilowsho dhow" ahaan maqli jiray. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ixtiraam badan iyo sharaf badan aan u haynaa, laakiin waddankan wuxuu ka sameeyey hadal joojin wax ka weyn oo waddanka ka sameeyey. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee baarlamaanka intuu ku soo duula Maxamed Cabdulaahi ninka la yidhaahdo Jawaari maalin cad asagoon waxba samaynin aragtideedii kuma shaqaynaysid inta yidhi jiidayuu ahaanay. Baarlamaanka 10aad ayaan ku jiray. Wuxuu ahaa halkan dabcan waa joogtiin saxaafadda madaxa bannaan, waa la socotiin dhacdada ka dhacday. Xildhibaanno aniga aan ku jira ee ka aragti duwnaa xilligaasi siday wax u socdeen ayaa muddo bil ah baarlamaanka laga mamnuucay. Waad ogtihiin warqadaa nagala soo saaray Maxamed Mursal xilligu guddoomiyaha ka ahaa, asagaa ka dambeeyey, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka dambeeyey. Waxaan joognay bilan, waxaan ahayn dibad joog, bil ayaa waxaan ahayn dibad joog. Waxa noogala saaray wax kale ma ahayn, waxay ahayd annagaad naga aragti duwantihiin keliya ayay ahayd. Waxaa kaloo jirta duulaankii habeenkii ka dhacay meesha la yidhahdo Hotel Maa'ida ee lagu soo qaaday. Aniga Hotel Maa'ida dadkii lagu soo duulay oo habeenkii 4 saac ay xabadda ku bilaabatay ilaa waa beriga xabadda ay ku socotay aan ka mid ahaa. Shabaab ma ahayn, xildhibaano qaran iyo madax dalkan soo xukuntay ayay ahaayeen. Idinkoo dhan waa ogtihiin habeenkii oo dhan ciidamadii qaranka ee Gorgor iyo Hirmacad iyo Shabeel iyo Waraabe iyo wixii carriga joogay oo dhan ayaa lagu soo fasaxay. Waad ogtihiin madaxweynaha hadda jooga ka mid ahaa, madaxweynaha uu leeyahay hadalaa laga joojiyey ayaa ka mid ahaa. Dil dad u dilanoo asaga uu aakhare u diray oo wuxuu leeyahay hadalaa laga joojiyey. Waxaad kalood ogtihiin in diyaaraddii halkan ka qaaday Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee u socotay meesha la yidhaahdo Beledweyne inuu yidhi ma soo degi kartaan ilaa ay shidaalka uu ka dhammaado, hawadaasay wareegaysaa. Ninkii sameeyu ahaa. Madaxweynaha uu leeyahay hadalaa laga joojiyey shirkii ka dhacayay caleemasaarkii Kismaayo ninkii u diiday oo ahaa ee yidhi ma aadi kartid. Marka dhacdooyinka uu Maxaa Cabdulaahi Farmaajo waddankan ka sameeyey waxay ahaayeen wax aad u foolxun oo aanan laga aamusi karin. Aniga adduun iyo aakhara marna ma cafin doono insha Allahu tacaala, sababtoo ah muwaadin Soomaaliyeed, xildhibaan qaran ee hoteel degan ee habeenkii oo dhan ay xabad ku socotay ayaan ahaa. Maanta marka inuu intuu Facebook ku soo qoro uu yidhaahda Madaxweyne Sheekh Shariifa laga joojiyey hadal, waxay ahayd wax foolxun. Ma xasuusta wixii uu sameeyey. Hadda hadal baa la iska joojiya, laakiin asaga dalka dadkoo dhan waxay ugu xukunaayeen dil, daduu dilay aakhare uu u diray ayay ahaayeen. Marka aniga haddii uu cafiyey ninka la yidhaha Shariif Sheekh Axmed, hadduu cafiyey Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aniga ma cafin doono, sababtoo ah aniga waxa wuxuu dhibaatada ii geystay anigunbaa cafin karee, qofna qof iima cafin karo, sababtoo ah annagoona waxba galabsana habeenkii o dhan xabadna ku soc dad badan oo Soomaaliyeed muwaadiniin ah ku dhintay. Waxaad kalood og tihiin dhacdooyin ubog ah oo waddankan aan weli ka dhicin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ninkii ugu horreeyey oo sameeyey ahaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waad og tihiin waa la weeraray. Muxuu ku weeraray? Wuxuu ku weeraray aragtidaada iga beddelan keliya, wax kale ma ahayn. Afar nin, shan nin oo dhallinyaro ah oo ciidamada xoogga ka mid ah ayaa lagu dilay, kabahoodana waa lagu duugay. Laakiin maanta maxay taagan tahay? Ajandaha ku soo laaba bis ay taagan tahay ee dil ma taagna. Ajandaha ku soo laabana wax borobaleen ah iyo wax culays oo ay leedahay ma jirto. Marka ninkii mataqaanaa diyaaradna kuu diiday diyaaraddaa saarneed inay degto, hoteelkaa deganeed kugu soo weeraray, dhallinyaro Soomaaliyeed kabahooda ku duugay, ma garanaysaa, ii sheeg, baarlamaankii Soomaaliyeed waa iga aragti beddelan tihiin, wax aniga aragtideedii kuma shaqaysaan baarlamaanka looga saaray. Aniga aan ka mid ah 15 xildhibaanaan ahayn. Dabcan dad badan oo xogaal ah way joogeen. Inuu maanta intuu Facebook wax ku soo qoro uu yidhaahdo Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa loo diiday inuu hadlo, haddee waa nasiib darro, waa nimay dhegihiisa iyo afkiisa aysa ismaqlaynin. Meeshaanu dimuqraadiyad ayaa taalla, ayadoo la kala aragti bedelan yahay oo baarlamaanka mataqaanaa uu kala aragti duwan yahay, uu shaqaynayaaye. Waxa bad la yidhahdana ma jiraan.
Cid baarlamaan laga mamnuucayna ma jirto. Waxay tahay dhacdadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Addis Ababa ku qabsatay dowladda Itoobiya ay kula kacday falkii foosha xumaa ee adduunyadoo dhan ay la yaabtay, shirqoolkii Ilaahay uu ka badbaadiyey madaxweynaha ayaan rabaa inaan horta cambaareeyo. Runtii waxay ahayd dhacdo fool xun, madaxweyne adiga marti kuwa ah inaad shirqooshid. Haddee taas waxayna tusaysaa xumaanta iyo naceebka Itoobiya ku jira, siday Soomaalida u necab yihiin. Waxaad ogtihiin inay waddankeenna ku soo xadgudbeen, baddeenii iyo deegaanadeennii ay rabaan inay qaataan. Dhacdadaas horta waa cambaaraynayaa. Deegaano Soomaaliya ay leedahayna Itoobiya ma qaadan karto, insha Allahu tacaala. Dadka Soomaaliyeedna way soo jeedaan, wayna isku duuban yihiin. Xadgudubka Itoobiya iyo naceebka Itoobiya iyo jirnaceebka Soomaali diidka ee ku jira waa arkaynaa, insha Allahu tacaala. Laakiin maalinteeda iyo goorteeda ayaan ka xisaabtami doonaa. Taaka dhulkeenna ka mid ana ma qaadan doonaan. Midnimada iyo wadajirka Soomaaliya ayay soo dedejinaysaa. Taas waa taas. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa meel kastoo joogaanba inay intay gacmaha isqabsadaan. Cadow gudaha ayaan la dagaalamaynaa argagixiso ah, weliba aan isleeyahay ayagu qudhooda gacmo shisheeye ayaa ku jira. Waxyaabaha abuuray ayay qayb ka tahay Itoobiya. Cadowga Shabaab ee na haysta dadka hubka siiya ayay ka mid tahay. Waa ognahay annaga, kuwaas ayaan la diriraynay, waa u samraynay. Inay maanta ayadu ay soo xadgudubto, madaxweynihii oo marti oo Addis Ababa jooga ay isku dayaan inay shirqoolaan ama shirka ay ka baajiyaan, arrin fool xun ah oo adduunyadoo dhan ay la yaabtay ayay ka mid ahayd. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, kuwaana qaata arrinkaas, aan u midowna cadowgaas dibadda ka soo duulay ee damaca xun oo liita leh. Taa waa taa.
Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabaynaynaa wararka Soomaalida iyo xogaha qarsoon. Waxaad nagala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaaga asxaabtaada. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.